Ku-xigeenada, iskuduwayaasha iyo shaqaalaha kale wasaaradda ee maxaan ku dhahday jooga kulankan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar kale waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, soo dhowaada. Way kolley way noo dhammaaday, maxaan ku dhahday, barnaamijkii saddexda cishaarka ka socday ee dejinta, maxaan ku dhahday, qorshe sanadeedka cusub iyo, maxaan ku dhahday, kii hore wixii ka fulay. Gobol ahaan sharaf weyn bay noo tahay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha oo runtii gartay in gobolkan, maxaan ku dhahday, sanadkan lagu qabto. Waxuun baan odhan karaa kolley waa nasiib, ma aha, maxaan ku dhahday, inaanu ka wanaagsannahay gobollada kale. Waa nasiibkaana siiyey in sanadkan halkan lagu qabto, gobollada kalena inay mar un dhici doonaan baan rajeynayaa, insha Allah. Wixii waajib ahaa kolley intii aan qaban karanay waan qabanay, wixii aan gaari weynay waan inaga raaligelinaynaa, wixii aan qabanayna kolley waxaan leenahay laa shukri cala alwaajib. Diyaar baan u nahay qorshaha halkan ka soo baxay ka gobol ahaan inaan anaguna fulinno intii, maxaan ku dhahday, nagaga beegan ee waajibka nagu ah. Waxyaabaha aan, maxaan ku dhahday, cusub ee annagu aan fikrad ahaan soo gudbin karnana kolley de waa nagii halkan kusoo bandhignay. Wixii laga qaatayna waa alxamdulilah, intii kalena, maxaan ku dhahday, waxaan rajeynayaa inay waqtiyo kale noqon doonaan, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay thanks, thanks, thanks. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.